Kusoo dhawow Galgala News.
Galgala News waxaad ka daalacan kartaa amaba aad ka akhrisan kartaa wararka dalkaaga iyo kuwa caalamka oo dhan. Galgala News waxaad ka heli kartaa warar sugan oo xaqiiqa.
Ha moogaanin Galgala News.
Galgala News.
Galgala News.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynihiinan sharafta leh ee naga dhegaysanaya adduunyada, waxaanu marka hore idinku salaameynaa salaamta Islaamka. Haddaba waxaa maanta Galgala News noogu martiya Axmed Maxamed Salaad, ahna qurbo joogta ugu firfircoon ee reer Maakhir. Haddaba aqoon-yahankaasi wuxuu kasoo jeedaa Sanaag, Haylaan, Sool iyo Sanaag. Marka hore kusoo dhawow Axmed Maxamed Salaad, Galgala News.
Waa dhowahay, Yaasiin.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay inaad soo ajiibtid casumaadda aan ku casunay, annagoo maalmahan oo dhan wareysanaynay qurba joogta ama diasporaha kasoo jeeda Maakhir, aanana ka wareysanaynay una bixinay guuxa shacabka, aanana ka wareysanaynay sida u arkaan qaabka shirka uu ku dhawaaqay suldaanka guud Siciid Garaad, Suldaan Siciid Cabdisalaan. Marka hore kusoo dhawow Galgala News mar labaad. Su-aasha aan ku weydiinaynaa waxay tahay, adiga oo ah qurba joogta kana turjumaya ahna dadka ugu firfircoon shirka, sidee u aragtaa uu ku dhawaaqay garaadka guud?
Shirka waa soo dhaweyneynaa, waa shir loo baahnaa, muddana waa ka wardhowreynay. Markiisii horena sidaan ka warqabno, Yaasiinow, wuxuu ka yimid qurba joogta, siiba dadka Maraykan u badan. Waxa weeye shirku waxa uu ahaa in lagaga uu dadka deegaanku ay aayahooda kaga tashadaan, hadday tahay xag nabadgelyo iyo hadday tahay xag horumarin iyo hadday tahay mataqaanaa wixii khilaafaad oo jira. Shirku shirkaa ku salaysan buu ahaa sida aan isleeyahay.
Okay, waxaa tahay qurba joogta Sweden, weliba reer Maakhir. Shirka kole waad soo dhaweyseen oo waana aragnay inaad qabateen xaflado, codad badanna wayna ka duubnay haddaanu nahay Galgala News oo nala soo xidhinay. Maanta ugu dambeysay waxaa noo yimi baaq aad ka jeedinaysaan soo dhaweynta shirka. Shirka ma ogtiin wuxuu ku saabsan yahay iyo sababta loo qabtay shirka? Maxaa keenay xilligan inuu ka dhaco deegaanka Maakhir?
Shirkanu waa shir dhaqan oo deegaankaas dadka degani marka hore ay dantooda iyo nabadooda iyo horumarintooda ay kaga tashanayaan. Marka xigana dadka siyaasiyiinta ah oo deegaanka kasoo jooga kasoo qeybgelayaan oo ay iyaga laftirkooda qeyb ka yihiin. Waana shir loo baahnaa, waxaana ku jirana ma jiraan oo horumar iyo talo aan ahayn. Wuuna dhacayaa sida lagu ballamayna. Meesha uu shirku ka dhacayaa waa Xingalool oo waataynu wada maqlaynay. Waxaan rajeynayaa in guula kasoo baxaan, sidaasaan anigu garowsanahay.
Okay, waan garanay Axmedow, waxaad tihiin qurba joogta kasoo jeeda weliba degan Sweden. Maxaa idinka ma ka qayb gelaysaan shirkaas? Taageero marka laga yimaado, maxaad kaloo shirkaas aad talo ahaan iyo aad kaga qayb gelaysaan maskaxaan ama aqoon ahaanba intaba isugu jirta?
Annagu waxaanu la harnay ma jirto, hadafka iyaguna waaba cad yahay. Annagu markii deegaanka jamhaddan SNM ay kusoo xadgudubtay degmooyinka darafka ah oo ay si khaladaana usoo galeen meele aan markaas aan maaragtay laga gaashaaman oo xagga xeebaleeda gobolka degmada Laasqoray, horta kacdamadaas baa waxa uu salka ku hayaa in dadku ay tashadaan oo ay yeeshaan go'aan cad oo masiirkooda ka turjumaya, hal maaragtay isuna yimaadaan, waxna isweydiiyaan.
Wixii horumarin deegaanka lagu gaarsiin lahaa iyo nabadana la iska kaashado. Dee sidaasaan anagu aragnaa.
Waayahay, waxaad ka sanqadhisay in mar lagu soo duulay. Hadda lafteeda waxaanu maqlaynay maalmahan ay warbaahinta soo marinayeen maamulka Siilaanyo in aan lagu shiri karin, shir haddii la qabtana uu rabo inuu kusoo qaado dagaal. Arrintaa maxaad kala socotaan, maxaase jawaabaad ka bixinaysaan?
U malayn maayo Siilaanyo awoodu intuu Xingalool ku yimaado deegaanka shirka lagu qabanayo uu intuu dagaal kaga sameeyo uu kaga nabad noqon karo. Isaga meeshu waa beelo, waxa uu hadda ku haystaa gacanta waa ciidan beeleed ka kooban saddexdaa reer oo beesha ay saaq yihiin, Habar Yoonis, Habar Awal iyo Habar Jeclo. Haddee dadka deegaanka deganna way og yihiin oo way diyaarsan yihiin, dee sharaftooda iyo karaamadoodana waa difaacanayaan. Wax ay samayn karaan oo booto iyo hadal meelaha laga hadlo oo laiska yiraahdo dhaafsiisanoo oo aan dadka ku cusbayn ma jiro, ma samayn karayaan.
Shirka waa ognahay inuu iclaamiyey suldaanka Suldaan Siciid. Dadyo badan ayaa waxaa soo baxaya warar isdhaafsan oo aan weliba xaqiiqda ku salaysnayn oo sheegaya in ay dad kasoo horjeedaan shirka oo weliba u dhashay madaqada. Arrintaa maxaad ka og tahay, maxaase kala socotaa, aada nooga sheegi kartaa? Haddayse jirto maxaa la samayn karaa?
Yaasiinow, soo horjeedku ma aha mid hadda bilowday. Sidaanu anagu ka warqabno, ka dhalinyaro ahaan, ka deegaan ahaan, ka garasho ahaan, gobolkan aynu ku noolahay ama qeybtiisa Soola ha noqoto, ama qeybta Sanaaga ha noqoto, ama galbeedka ha noqoto, isimo intii burburku dhacay 98-dii ayaa khilaafkanu soo bilowday. Garowe ayaa khilaafkii ugu horreeyey ka dhacay. Wuxuu dhex maray laba garab oo isimada ah, isimo iyagu cusbaa iyo isinkii hore soo jireenkaabuu dhex maray. Waxaana laysku qabtay xilligaa Garowe Puntland la dhisayey awood qaybsigii markaa Puntland ciddii wakiil beesha uga noqon lahayd. Taas waxay meesha ka saartay saamigii beeshu deegaanku ka heli lahaa baarlamaankii dowladdii maamul goboleedkii Puntland ee xilligaa la dhisayey. Waa soo jiitantay, dadka deegaanku waxba iskama weydiin, ismadii markaa arrintu dhex martayna waxba iskama weydiin. Kuwii gadaal kasoo kordhay haddii xilliyadii dambe oo beelahoodu dib kasoo caleema saareenna sidii oo kale ayay khilaafku marba meel soo marayey. Waa ka warqabnay kii Xamar, kii markaa Xamar wuxuu dhalay in isimadii Xamar markaas isinka guud ka tabanayay wax ay laba garab noqdaan, garab cabatinkoodii la hara iyo garab Somaliland gala. Haddana isla wejiyadii noocaas ahaa buu salka ku hayaa. Ee ma ahan khilaaf iyo shirdiid haddeer yimid ma ahan, mana aha in danta guud iyo mataqaanaa wax beel hoose tabarayso ama beel xildhibaan weyday ama mataqaanaa maslaxad yar oo macno aan lahayn in dadka iyo ummadda dhan loo majara habaabiyo. Suldaanku waa suldaankii guud, go'aan isagaa u leh inuu go'aamiyo shir oo ku dhawaaqo, isagaa go'aan, isagaa awood u leh inuu shirka markuu dhamaado xidho. Warsangelina waxaa u taallaa inay iyagu inay tashadaanna Warsangeli bay u taallaa, amaba dadka deegaanka kasoo jeeda.
Axmedow, arrintaa dadka laftooda ka hor imanaya waa dad u dhashay hadday ka hor yimaadeen deegaanka, xaq ma u leeyihiin in ay sheegtaan iyaga waxa rayilaa haddii aan shirka laga qayb gelin iyo hadday talo kula yeelanahayn? Waxa markaynu aragnay idaacadaha ay kala yihiin waxa weeye waana laka talagelin, talada midhaa kuma laha xaq inay laga talageliyo.
Yaasinow, horta talagelin eedii maba la gaarin marka ay leeyihiin waxbana lagama talagelin. Suldaanku shirka ma dhamaystirin oo ma oran qodobaan ka soo saaray, ee wuxuu yidhi gogoshii baan halkaasaynu ku shiraynaayo gogol buu dhigay. Ha yimaadeen oo talagelku markaas taladii iyagaba u taallaaye, maxaaba laga talagelinta u harsanay maxay tahay?
Waan garanay. Waxaa lagu qabtay ama uu suldaanku, sidaynu idaacadaha ka maqalay, warbaahinta ka aragnay, suldaanka guud wuxuu ku dhawaaqay in ay ka hirgeli doonto goobta lagu qabanaya oo laisku imanaya Xiingalool.
Maxaa ka socda? Qabanqaabadii ma socotaa? Ma umalaynaysaa shirkaas inay martigelin karaan intaa la eego baaxaddaa le degmada Xingalool?
Reer Xingalool waa lafdhabarta gobolkan, waa bartamihii, waa degmo taariikhiya. Dadkaas waa dad tala leh, wax ka yaacsani ma jiraan. Anigu ma oran karo waxaasaa la diyaariyo. Daada anigu degmadii qurba joog baana ka turjumayo gudaheedii, laakiin sida aan maqlay dadku waa soo dhaweeyeen, waana ka qabsoomayaa dadku, waana magaalo ku filan in shirkaas lagu qabto. Xag kastaba, hadday xag ammaan noqoto iyo hadday noqoto ma taqaannaa xag ma taqaannaa degmo ahaan, waa degmo ballaaran, tuulooyin badan baa hoos taga. De anigu aad baan ugu kalsooni qabaa.
Okay, waa fahnay arrintaas. Marka la yimaado qurba joog ahaan la yimaado, ayaamahan waxaa soo baxayay dadyo aada u fara badan oo tahniyadooyin diraayey kuna faraxsanaa shirkaas in la qabto laysuguna yimaado. Qurba joogtu maxay shirkaas ay la tegi karaan baad u malaynaysaa oo iyagu dhinacooda raba inay ka adkeeyaan ama ay kaga soo adleeday waa kaga soo aadan yihiin, waxaanu rabnaa haddaanu nahay qurba joogta inaanu qabano?
Qurba joogtu ninba meel buu ku nool yahay, laakiin waad arkeysa oo kulligeen haddaynu qurba joogna, adiga laftigaa qurba joogta ka mid tahay. Waxa weeye dee dadka qurba joogtahay meel kasta ay joogaan, kolley meel tala ayaa taalla. Dadka qaybi waa tegeysaa shirka, qaybi mataqaana wixii tabarta ay dhaqaale ahaan kaga qaybgelaysa kaga qaybgelaysaa, qaybi wixii tala ahaana bay gudbinaysaa, qaybi waxa weeyaan nasiibkeeda haddaysanba kaba qaybgelin iyada mataqaana cidna lagu khasbi maayo, horta lama oranayo elo elo waa inaad gashaan. Laakiin shirku waa muhiim, wuxuuna muhiim u yahay danta ummadda buu muhiim u yahay.
Ya, mar waxaa kaga dhawaajisay shirkaas inuu noqon doono shir isin ama dhaqan. Shirkaas waxaa aada iyo aada uga warwarsan labada maamul ee daafaha ka xiga Maakhir, sida Puntland iyo Somaliland, aada uga warwarsan waxyaalaha kasoo baxay maalmahan oo dhan isha ku hayay, warbaahintooduna ay sheegaysa. Ma umalaynaysaa in wax siyaasada ee ku shuquleeysa?
Horta Somaliland waxba nagama dhexeeyaan. Dee Somaliland waxba nagama dhexeeyaan, dhul isuguma kaayo jiro, wax isugu kaaya jiraa ma jiro, isku mabda ma nihin. Annagu Soomaali weyn baan aaminsannahay, dadka deegaankaasu aaminsan yahay. Soomaaliya qabiil bay u burburtay, dadkaasuna waxay ku abtirsadaan Puntland. Puntlandna maamulkeeda hadda wixii laga tabanayo in lagaga hadla mooyaane, siyaasad intaa dhaafsiisan u malayn maayo in lagu qaban doono. Taasna annagaaba qabno in Puntland dadka deegaanka ka soo jeeda ay dulmiday oo waxaanu qalmina ay xukuumadda ku leeyihiin, wixii kaga beegnaa deegaankana aysan Puntland ka soo gaarin, ayna noqotay maamul mar kasta aan gobolada Puntland sida lagu Puntland sida loo dhisayba aan Garowe iyo Boosaaso dhaafin.
Waa gartay Axmedow, siyaasiyiin ayaa jira Puntland jooga, hadday ahaan lahayd wasiiro, xildhibaano, afhayeenka baarlamaanka ee Puntland. Dhinaca kale waxaa jira iyaguna kuwa saas oo kalaa, ma kasoo qaybgelayaan mise waa ka madax banaan yihiin inay kasoo qayb galaan labada dhinacba?
Nin siyaasiyiinta Somaliland ku jira siyaasiyiin ma aha, waa niman maaragtay danahooda u adeegta, mana aha niman deegaanka matala oo wax ugu maqan, mana aha niman dadku ku qanacsan yahay. Shirkaasna ma iman karaan. Waxaa iman kara oo iman kara marka hore dadka deegaanka. Nimanka Puntland ku maqan oo dowladda hadda u shaqeeyaan wax kaga xirina ma jirto, laakiin shirku waa shir deegaanka dadkii deganaa marka hore ay aayahooda kaga tashanayaan.
Marka waxaad leedahay labada dhinac midna iman maayo siyaasiyiintiisu.
Shirku dadka deegaanku mar maamulka Puntland waaba lala xisaabtamaya, maxaa siyaasiyiinta isugu imanayaan?
Waan gartay. Gebagabeyntii markaad soo gebagabaysid, maxaad isleedahay ugu baaq dadka, ama gudaha ha ahaadeen ama banaanka ha ahaadeen ama saldanadaha, inaad ugu baaqdid ama dadka qabanqaabinaya shirka ee guddiga Maxaad usoo jeedinaysaa oo leedahay maanta waxaa loo baahan yahay waxaana imaad saxdaan, waxaana imaad samaysaan, aad baan kugu soo jeedinaysaa?
Waxay Soomaalida ku maamaadaa riyihii orgudu ku bataan istaag baa waagu ugu baryaa. Warsangeli waxaan umalaynayaa deegaankaas dadka kasoo jeeda haddar dadka madaxdaa baa ku batay. Waxaa habboon in ay dalkii dadka unaxaan oo isu yimaadaan oo ay tala yeeshaan oo ay nabadda iyo midnimada iyo dib u dhiska deegaanka ka tashadaan. Haddii nin walba koofiyad gashado oo yidhahdo anigu halkaas layma soo dhaafi karo, u malayn maayo in isagana wax ugu hagaagayaan, gobolkana wax ugu hagaagayaan, because gobolku hadduusan hagaagin nina koofiyad seen maayo, haddaan nabad la helin nina nabadoon ahaan maayo, nina isin ahaan maayo.
Axmedow Maxamed Salaad, aad iyo aad ayaanu kugu mahad celinaynaa xidhiirkaanu kula soo sameynay iyo aqbalaada anaga aqbashay guuxa shacabka iyo sida u arkaan shirka ka dhici doona gobolka Sanaag, magaalada Xingalool. Aad iyo aad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba kugu celinayna, anagoo sii wadi doona guuxa shacabka. Dadweynihiina sharafta leh ee naga soo kasoo gelaya adduunka dacaladeeda, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo mar kale iyo guuxa shacabka.
Kusoo dhawow Galgala News.
Galgala News waxaad ka daabacan kartaa amaba aad ka akhrisan kartaa wararka dalkaaga iyo kuwa caalamka oo dhan. Galgala News waxaad ka heli kartaa warar sugan oo xaqiiqa.
Ha moogaanin Galgala News.
Galgala News.
Galgala News.